KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee KNN. Saaka qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda Ingiriiska oo ku biirtay awoodaha saldhig militari ka raadinaya Somaliland. Taliyayaasha militariga iyo booliiska Soomaaliya oo tagay saldhigyada ciidan ee degmada Afgooye. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo xalay Garoowe kulan kula qaatay madaxweynaha cusub ee Puntland. Urur goboleedka IGAD oo hoggaanka cusub ee Puntland ka dalbaday inuu wada shaqayn wanaagsan la yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Abaabulka dagaalka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda magaalooyinka Galmudug. Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo sheegay inuu socdo qorshe Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Wadahadallada ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka oo waa la isku fahmi la'yahay. Iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen oo la kulmay fallaagada Xuutiyiinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu tilmaamayso 9-ka bisha koowaad ee Januari 2019. Subaxanna Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa noo warramaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku biirtay dowladaha awoodaha saldhigga militari ka raadinaya maamulka Somaliland. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan dhammaystiraya.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku biirtay dowladaha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta si ay saldhig militari uga hesho Somaliland, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya. Xogayaha gaashaandhigga UK Gavin Williamson ayaa Isniintii waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Hargeysa, waxa ayna labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda. Somaliland oo ah qaybtii Soomaaliya ee uu Ingiriisku gumaysanayay ayaa hadda waxa ay raadinaysaa aqoonsi caalami ah si ay u noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowlado badan ayaana dadaal ugu jira inay saldhig militari ka helaan Somaliland. Xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaan xaqiijin beeninna in Ingiriiska uu Somaliland ka raadinayo saldhig militari. Hase ahaatee, madaxa xafiiska Cumar Baashe ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u riyaaqday booqashada Williamson, waxa uuna hadalkiisa ku daray inuu ka caawin doono helista aqoonsi caalami ah. Booqashada xogayaha Ingiriiska uu ku tegay Somaliland ayaa waxa ay timid maalmo uun kadib marka uu xogayuhu sheegay in dowladda Ingiriisku ay saldhigyo militari dunida ka raadinayso marka ay isaga baxdo Midowda Yurub. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa dowladda Ruushku waxa ay ku dhawaaqday inay saldhig militari ka samaysanayso magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sanadkii hore waxa uu magaalada Berbera ka samaystay saldhig militari, kaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan soo dhoweyn.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Taliyayaasha militariga iyo booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen saldhig ciidamada xoogga ay kaga sugnaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo Bashiir Cabdi Maxamed oo ay weheliyaan maanduulaha xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa tagay difaacyada ciidanka ee ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka safarkan ayaa ahaa ogaanshaha xaaladda amniga ee degmada Afgooye iyo amniga wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye oo ay ka socdaan howlo lagu baarayo amniga wadooyinkaasi. Taliyayaasha ayaa goobihii ay kormeereen ciidanka ku sugnaa ku ammaanay sida ay ugu taagan yihiin difaaca dalka, iyagoona faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si aanan looga Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in taliyayaasha tegay magaalada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay hordhac u yihiin wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi tegaya maalmaha soo socda si dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka uu kulmo la soo qaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya safarkiisa labaad ee ku tago magaalada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose mar haddii uu tago mar kale, iyadoona dhanka kale aad loo adkeynayo ammaanka magaaladaasi. Magaalada Afgoye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr jeer ee hore waxaa kusoo laalaabtay weeraro toosa iyo kuwa qaraxyaha ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, kuwa uu dhaliyay khasaare baahsan, waana tan keentay in taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ay kula dardaarmaan ciidamada Afgoye jooga inay adkeeyaan amniga si aanan looga faa'iidaysan.
Wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ee gaaray magaalada Garowe ayaa waxa ay xalay kulan kula qaateen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa hogaanka cusub ee maamulkaasi waxa uu ka dalbaday in wada shaqeyn wanaagsan ay la yeeshaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan eegaya.
Waxaa xalay kulan ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawade. Kulanka oo looga hadlay wada shaqayn dhow oo dhex marta labada dhinac ayaa waxaan jirin war toos ay ka soo saareen kulanka ay yeesheen. Wafdiga dowladda oo maalmo ku xayirnaa Muqdisho ayaa baxay saacadoon kadib guushii Saciid Deni, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda caleemasaarkiisa uu ka qayb galo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa soo saaray dalab ay u direen madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Deni kadib markii uu helay guusha doorasho ka dhacday Garowe. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyow ayaa sheegay inay marka hore u hambalyeynayaan Saciid Deni oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Puntland, ayna bogaadinayaan madaxweynihii ka horreeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu wakiilku muujiyey in madaxweynaha cusub ay ku qabaan kalsooni buuxda oo ku aadan inuu la yimaado siyaasad furfuran. Waxay IGAD ka dalbatay Saciid Cabdulaahi Deni inuu wada shaqayn dhow la yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sida uu warkan ku eegayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdiweli Tooxow, abaabulka dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa magaalooyinka Galmudug sida Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Deegaano badan oo uu ka arrimiyo maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay in maalmaha soo socda uu bilaabi doono howlgal ballaaran oo Al-Shabaab ah looga saarayo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin. Howlgalkan oo muddooyinkii u dambeeyey diyaargarowgiisa laga dareemayey qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa waxaa ciidamada maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad waxaa lagu amray inay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab kadib markii isbeddela lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka kuwooda ku sugan deegaanada Galmudug. Taliyaha qaybta 21aad Yuusuf Maxamed Cabduqaadir oo booqday qaar ka mid ah xarumaha ciidanka ayaa ku wargeliyey in loo rari doono xeryo kale si la isugu diyaargareeyo xoreynta deegaano hor leh iyo in la guto waajibaadka ka saaran ciidamada badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Al-Shabaab ka joogaan deegaanada Galmudug.
Waxaan soo marnay, waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Cadaado, Gaalkacyaan tagnay, meel weliba halkaa kasii jirto 40 kilomitir u jirta. Wixii noogu xigayna ciidanka noogu xigayna adinku ahaa. Waa isbaranaynaa, waana wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan lama deganaanayo haddii Ilaahay idmo. Waa ka guuraysaan, cidu idinkagama harayso. Ciidamada kaloo meelaha degan waa ka guurayaan meelahay degan yihiin, meelo kaloo la idiin cayimaad tegi doontaan haddii Alla idmo. Arrintaa ha loo diyaar garoobo.
Ugu dambayn, taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay haystaan duruufo kala duwan, isagoo xusay in laga doonayo duruufahaasi inay u adkaystaan. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada taliska qaybta 21aad ee gobolada dhexe iyo kuwa Galmudug looga baahan yahay inay muujiyaan awood ciidan si looga hortago dhibaatooyinka Al-Shabaab ka geysanayaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay in uu socdo qorshe Shabaab loogu saarayo deegaanada hoostaga degmadaasi. Cismaan Aadan Careys ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duuro oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray isagoo ku sugan degmada Buulobarde, inay wadaan qorshe dagaal ay ku doonayaan inay gaaraan deegaanka Buurweyn ee dhanka koonfurta ka xigta degmada Buulobarde.
Buurweyn keligeedna howlgalku kama soconayo. Buurweyn waxay kamid tahay meelaha cadowga uu haysto, kuna dhihi mayno keligeedaan ku soconaa ama iyadan ku soconaa, laakiin qorshuhu wuxuu yahay midka guud heer qaran iyo midka heer gobol, dowlad goboleed iyo midka heer gobol iyo midka heer galmudug. Sistamka dowladda soo isugu xiran yahay, waana awaamiir guud iyo isku xirnaan guud. Mid annagu aan gaar u leenahay, ma gaar waxaan u leenahay inaan u diyaar garowno, inaan maxuu ahaa kaalinta aan ku leenahay aan buuxino ka qaadano. Marka insha Allahu tacaala faahfaahinna male, mar haddii waxay ay yihiin arrimo ciidan faahfaahin ma lahan.
Guddoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duuro ayaan weydiiyey su'aal ahayd xilliga ay qorsheynayaan in howlgalaalka ay ka bilaabaan.
Annagu hadda saacad hebel iyo maalin hebel dhihi mayno, laakiin de waa la wada og yahay mid dowlad goboleed iyo mid heer qaran iyo mid heer gobol iyo mid heer degmo intuba taasi in qorshaheeda uu socdo, annaguna safka hore aan ka nahay. Marka insha Allah arrinteeda abaabulkeeda iyo hawsheeda aad baan ugu tala jirnaa, laakiin waqti aan tilmaamayna haddii Ilaah yidhahdaa ma jiro. Sil kale ayaam insha Allah.
Ma markii ugu horreysay ciidamada dowladda iyo kuwa dalka Jabuuti howlgallo ay ka sameeyaan deegaano la xidhiidha degmada Buulobarde. Cismaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa KNN Muqdisho Soomaaliya, hirka FM 88 megahertz. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Wadahadallo foolfool ah oo u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka ayaa lagu kordhiyey maalintii saddexaad oo aan jadwalka ku jirin, sida ay sheegeen saraakiil Mareykanka ka tirsan. Kulanka toddobaadkan ee Beijing, caasimadda Shiinaha, ka dhacay waa kii ugu horreeyey oo labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii uu talada waddanka Mareykanka uu qabtay Donald Trump, taas oo ah in aanan canshuur la soo rogin muddo 90 maalin ah. Khubrada waxa ay sheegeen in ay bilo qaadan doonto in labada dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan ay xalliyaan murankooda. Wadahadallada ayaa xoogaa horumar ah laga sameeyey tan iyo markii ay bilowdeen, waxaana dhinacyadu ay isla garteen qodobo ay ka mid yihiin iibsiga dalagga beeraha Mareykanka. Ugu dambeyntiina, wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen u qaabilsan ayaa waxa uu wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha caalamku aqoonsan yahay ee dowladda Yemen, Cabdirabbi Mansuur Haadi, xilli ay dhinacyadu ay ku dagaalamayaan waa dalka kooxda Xuutiyiinta oo isagu dagaal adag kula jirta. Talaadadii ayuu sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen waxa uu kulan la qaatay Xuutiyiinta Shiicada ee Yemen ka dagaalanta, oo uu kala hadlay in dhankooda ay adkeeyaan nabadda Xudayda oo ah magaalada iminka dekedeeda la furayo. Waxaana uu ka dalbaday in labada dhinacba ay dhaqangeliyaan heshiiskii xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac oo ay kal hore ay ku heshiiyeen in maxaabiistu ay isweedaarsadaan, sidoo kalena xabad joojin rasmi ah labada dhinacba ay saxiixeen. Waxaana sidoo kale heshiiska ku jiray oo qayb ka ahaa in magaalada Xudayda dekadda la furo si dadka gurmadka loo gaarsiiyo. Muran kadib, taasina kooxda Xuutiyiinta oo magaalada gacanta ku haysan ay ogolaatay in dekadda magaalada Xudayda lagu wareejiyo Qaramada Midoobay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waa wakiilka Qaramada Midoobay ee Yemen u sheegay in dhinacooda ay ilaaliyaan ama ay ilaalin doonaan xabad joojinta lagu heshiiyey. Warki waa dhegeystayaal kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com ama .net. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykanka intay naga dhagaysanaysa Kalay FM ayay naga maqli karaan. Intiinii soo raacdana Facebook iyo live streamka. Tan iyo kulan dambe, amaana alla. Dambe amaana alla. Dambe.